Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah duulaanka ay qorsheynayso aan idhaahdo Arad Kilo, waa meesha looga taliyo dalka Ethiopia iyo weliba wadamada uu ku wajahan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo booqday xerada xerooyinka kumaandooska ee ku yaala magaalada Addis Ababa Bishaaftu iyo weliba aan idhaahdee dayactirka qalabka ciidanka ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Ethiopia oo sheegtay in ay ku khaldantay warqad dhowaan soo baxday oo ahayd xilka qaadista Aadan Faarax iyo weliba arrimaha ku gadaaman. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan cabsi weyn oo laga qabo inuu dagaal xooggan uu ka dhex qarxo waa TPLF iyo weliba dalka Eritrea oo laftigiisu ama ay ku lamaansan yihiin faanada aan idhaahda ka dagaalamaysa deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaal sidoo kale laga cabsi qabo inuu dhex maro maamulka Somaliland iyo maamulka reer Khaatumo deegaanka Oog, waana haana habeenkii xalay ahaa ka dhacay israsaaseyn ay qoloba qolada kale ay rasaaseeyeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Soomaaliya oo doonaysa in ay saraakiil iyo weliba ciidan u soo tababaraan dalka Ruushka, heshiis fiicanna ay la gashay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila falanqayn doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Doctor Shide iyo weliba Gooni oo asagu ka faallooda xaaladii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Laakiin bal daawadayaal xaaladda dalka Etoobiya ha inoo dambayso, waxaanse haatan ku hormari doonaa bal heshiiskan ciidan ee Soomaaliya waa Villa Soomaaliya ay la gashay dalkaasi Turkiga waxa uu ka dhigan yahay iyo weliba ujeedooyinka ka dambeeya, taasi oo loogu hambalyeynaya dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan garwaaqsaday baa laleeyahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Gooniyo, kusoo dhawow.
Waa mahadsantaa Faragod, waa ku dhawaa.
Maxay ka dhigan tahay heshiiska Ruushka iyo dhex maray dalka Soomaaliya?
Ruushka iyo Soomaaliya horta xiriir horaa soo jirana ka dhexeeyey. Saraakiisha loo tababari jiray Soomaaliya, saraakiisha hadda Soomaaliya jooga ee da'da ah ee markaas tababarka ugu fiican haysta waxay kusoo waxbarteen dalka Ruushka. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku daydaysaa inay soo celiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka, waxayna doonaysaa in Etoobiya laga gooyo, maadaama Etoobiya waagii hore xiriir ay lahayd dalka Ruushka. Ugu dambeyntii waxaa dhex gashay dowladda Soomaaliya. Waxay marka safiirka kula kulmay dalka Ruushka u fadhiya magaalada Muqdisho la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya la taageero, haddii ahna dhanka tababarada ciidamada, haddii aan
Dhanka militariga ciidamada iyo weliba qeybaha tababarada sirdoonka ciidanka baa la yidhi waa qorshayaal aada u fiican wey, waa gartay.
Ha, marka midda kalena waxay ka codsadeen in markaan madax banaanida Soomaaliya taageeraan. Waxay sheegeen marka Ruushka in madax banaanida Soomaaliya taageersan yihiin, inay taageersan yihiin xagga tababarada iyo saraakiishina la soo celin doono ayay markaas sheegeen. Arrintaasna waa arrin muhiim, Fargodob.
Waa gartay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, dad fara badan oo ka falceliyey xaaladan ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay tahay tallaabo wanaagsan, waxaana la tilmaamayaa in saraakiil fara badan oo khibrad u yeelan doona qeybaha dagaalada in ay ama loo diri doono dalkaasi Ruushka. Haddaba aan usoo noqono Doctor Shide iyo weliba dalkaasi Ethiopia ee cabsida weyn ee laga qabo ee uu Abiye booqanayo ee xerooyinka ciidamada kumaandooska dalka Ethiopia iyo weliba warshadaha dayactirka ku sameeyey qalabkii ciidamada iyo duulaankan haatan soo baxaya, muxuu ka dhigan yahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa run, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhaqaaqyo ciidan ayuu wadaa. Wuxuu booqanayaa goobo kala duwan oo ciidamadu ay ku leeyihiin saldhigyo military iyo goobaha dayactirka hubka ee maaragtay duqoobay oo dib loo soo cusboonaysiinayo. Marka corneylku waxaad moodaa inuu hadda mar kale colaad maaragtay u durbaantumayo, boorkana uu iska jafayo, uunana maaragtay xoogaas hayaan uu tusayo inay mar kale ay maaragtay dagaal aan la mahadinayn inuu ku qaadi doono. Marka xeryaha uu booqday dhammaantood waa goobo ciidan, waa goobo maaragtay hub culus lagu soo bandhigay, muuqaalo colaadeed baa halkaasi laga soo tabinaya iyo in amara halkaasi lagu kala qaadanaya oo ahaa saraakiisha ciidanka iyo korneylka. Marka korneylka duulaanka uu hadda qaadayo, horta Etoobiya waxaad moodaa inuu dagaalkeeda weli dhammaanin kowna joogin, haddana uu cusub yahay, ama Etoobiya ay geli doonto dagaalo aan maaragtay aad moodo inaan aada looga fiirsanin oo dalka dibaddiisa inay geli doonto ayaa iska cad.
Korneylku waxa uu sheegay Etoobiya inay sida hadda ay ku jirto aan kusii socon karin, inay guul gaadho iyo inay maaragtay ay kala tagta ay qarka u saaran tahay. Marka se guusha uu sheegaya korneylku maxay tahay? Guusha uu sheegaya waxaa waaye inuu horta uu ka adkaado xooga ay dalka gudihiisa isku hayaan oo hadda ay ugu tunka wen yihiin xoogaga Axmaarada oo ka dagaalamaya dhulka buuraleydaha, sheeganayana markasta guulo hordhaca. Ciidamadana aad moodid barnaamij isla ogyihiin inuu ka dhexeeyo oo ahaa marka xooga la fogeeyo faanada ee dowladdu ay dhahdo ee nimanka waan ka durkinay magaalooyinka waaweynaaba, haddana mar saacado kadib markaa waxaa soo yeedhaysa nimankii oo maaragtay masaafo tii hore ka badan soo gooy oo haddana magaalooyinka dib ugu habsaday. Marka qorshe waxaad moodaa ciidanka dhexdiisa oo fashil weyn ah inuu jiro oo korneelkana maaragtay lagu niyad jebinayo inuu jiraad moodaa. Marka sidoo kale korneelku wuxuu diyaarinayaa Etoobiya inay bad hesho. Etoobiya badda ay helayso, dhawaan waxaan ogeyn inuu korneelku codsi u diray madaxweynaha dalka Eritrea, uu yidhi aan wada hadalno, aan heshiino. Tii waa tii Eritrea kusoo jawaabtay nin lala heshiin kara matida, banaanka aan kala joogno, haddii kaleeto dee waxaan dhex yaal waa colaadun. Marka korneelku maalmaha kadib dhaqaaqyo ciidan ayuu bilaabay iyo booqashooyin badan buu bilaabay. Marka dadku waxay leeyihiin korneelku colaada uu diyaarinay iyo hubkan badan uu soo bandhigay iyo maaragtay amaradan uu bixinaya iyo saraakiishan kulamada kula jiro qarsoon iyo duulaanka Etoobiya ka soo socda dhankee ku wajahan yahay? Dadku labay isweydiinayaan. Marka ma Eritrea oo dekadihii horey ay Etoobiya ulahaan jirtay oo horeyna afkiisa ooga soo yeedhay Etoobiya dekadahay lahaan jirtay, dekadaha naga waa soo ceshanayna oo horey u sheegay, ma dekadihi loo socda Eritrea ayaa raba in dagaal lagu harqayo? Eritrea de waan ognahay waa awoodan la dhayalsan karin oo waxay Etoobiya ay meeshaasi ku qaado wuxuu iska noqon doonaa hal bacaad lagu lisay unbuu noqon doonaa, mise Soomaaliya? Marka dadku waxay leeyihiin Soomaaliya maxaa ka hortaagan Etoobiya hadda ayadoona hub iyo ciidan iyo qayladhaan iyo isku duba rid samaysanin? Soomaaliya dowladeeduna waa dowlad iska jilicsan, waa dowladan hadda aan dagaalba diyaar u ahayn oo qaabka ay qudhigeeda wax ku dhaqmayso wax boob mooyeen wax urursi iyo ciidan iyo abaabul meesha kama muuqdo. Ay Etoobiya ay awood badan ay u muujiso ama diyaar garow badan ay u gasho meeshaas kama muuqdo. Ee Saylac iyo Lughayana dee maamul uba nacamlaynaya oo iyagu hor ordayay ayaa jooga. Maxaa weyn oo Etoobiya isu diyaarinaysaa? Marka khubarada siyaasaddu waxay leedahay waxaa jira Etoobiya waxay u aragtaa number one Soomaaliya horta waa dal burburay. Dalku markuu burburana fitnooyin badan ayaa ka yimaada, dad aan haybtooda la garin hubku gacanta u galaa. Etoobiya waa tii 2006-dii ilaa 2007-dii nimankii markii Tigraygu ay hogaaminayeen ninkii Meles Zenawi ee khayrka daraa, waa kii Soomaaliya dabca inuu qabsado, waa kii Muqdisho aaday, wixii kasoo raacaan ogeyn. Hadda iyadoo hadda dowlad baaba jirto oo wax dowlad og oo adduunka la macaamisho oo maandheed haysato oo lagaba yaabo hub u qarsoon inuu jiro inay waxoogaa ciidamo oo isku yar urursan oo ay dagaal ay geyso, intay diyaarada ku qaado maalmo xabada rida ama bilo yarda dagaalama ay heli karto. Laakiin waqtigaa ay nimankii Tigrayga duulayeen wax dowladda dhamaba jirinba, meesha shacab bay ahayd, dadku ayaga axyaa waddan u dagaalamay. Nimanka Etoobiyaanka wixii ka raacay waa looga taariikhda ugu xusan tahay. Nimanka Tigrayga waagaasay Soomaali yay siiyaan calaa ayay shahaadada dagaalka ayay siiyaan, oo wiil qaawan oon waxba wadanin uu habeen iyo maalinba weerar joogto ah ku hayo oy gami u waayaan. Etoobiya marka dhulka ay rabta ay u hub qaadanayso waa dhul ay rabto inay nabad ka dhigto, nabad ka dhigto. Say nabad oga dhigi? Waa dhul ay rabto inay caalamka soo diblomaasi soo tuso, Imaaraadkii, Jaynihii, wax walba keento. Nimankaana dee xabad ma maqli karaan, waa inay meeshaas ay noqoto meel colaad ka caagan. Soomaalida marka ma noqon kartaan meesha Etoobiya ka qabsa meel colaad ka caagan kama noqon karto. Way ogyihiin Soomaalida waagi beriya weer bay yihiin. Weerarka Soomaalida xaggaa laguma tilmaamo. Hadday Etoobiya intay maanta yaacdo ay dekedaha Soomaaliya ku habsato, ma joogaysaa? Nimankan caddaanka ay wadato niman xabad hadday maqlaan joogaya baa kala cararayaan, waxay dhahayaan anuu baasha dhawaaqeedana dhibaya. Ee Etoobiya haddaad meel nabada na geysato oo istireex u socno, naagaha nag intaan keensano, aan meesha damaashaad iyo relax aan samayno, aan baashaal ku jirno, wax walba ay nala qaana, waa dekedaan dhisaynaa, iska daaya meeshaasi, wax walba aynagu dhisaynaa. Laakiin Etoobiya ma awoodaa inay intay dekada Soomaaliyeed qabsato ay meel nabada ina xabada ka dhacayn oon weerar ku socon ay noqoto? Soomaaliya gudaheeda kuma noqonayso. Abiy Axmed sirdoon baa waagaas taliya sirdoon buu ahaa, waa la ogyahay. Soomaaliya xataa dowladeedu hadday fashilato in Soomaaliya in Etoobiya xabada ku ridin, inaan la waayin wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo waagi baryaba wax tuura, waagi baryaba weerar aha, waagi baryaba isbaararka Soomaalida. Haddana xirfad bay xagga hubka u yeelatay. Soomaalida dagaal bay dhex gashay ahli ah, hubka Soomaaliya yaala iyo wax walba Soomaalidu saasay u kala daadin daqiiqad. Wadooyinka dhan bay waxay ka buuxin fiilooyin iyo balaayo gubata iyo inay Etoobiya in iska daaya caddaanku ayna habeen seexanin. Ma fahantay? Marka Etoobiya Waxay leedahay haddaad xagga Soomaaliya aado amaad ku fashilantaan, wade dagaalaa dhammaanan nimanka reer galbeedkana iyo ama nimankii caddaanka jayniska aad wateen ay dhahaan annagu meelaan amnigan wax kama dhisi karno. Dee ciidan xabad wax iska socoto macna ma keenaysa Etoobiya. Meelaan nabad ahayn waxba faa'iido ka gaadhayn.
Yacnihii dad baa waxay leeyihiin wuxuu iska noqon karaa sidii dagaalkii Vietnam Maraykanka iyo Faransiiska waayadii hore ku dhex maray dalkaasi ee gumaysi la dirirka ah. Marka waa dagaal aan daba dhammaanaynin, Aan laga gaadhayn.
Aan horumar iyo dekadna laga gaadhayn. Marka dhanka loo socdo, waxaan usoo socda dulucda warkayga. Dulucda warka waxaa waaye meesha loo socdo waa Eritrea. Eritrea maanta haddii ku duulaan Eritrea, horta nin dictator haysta oo manyal adag, ciidamo badan iyo hub badanna gacanta ku haya. Ninkaas horta in laga guuleysanayo dee la qabsan ilaamaba ah, oo Eritrea ciidankeeda aad bay u tira badan yihiin, inkastoo lale ciidamada militariga dalkaasi Eritrea iyo shacabkuba ninkan way naceen oo ayaga qudhooda isbedel bay u ceel qabaan, oo waxay leeyihiin intaan Asiyaasi Afwerki barnaamijkiisa fashilino oon asaga ka takhalusno, kadib aan axyaa wadan aan markaan aan Etoobiya ka saarno nin aan rabna aan keensanay iyo shacabku leeyihin oo ninkan yanaa garab siin. Laakiin sida ay tahay waa adag tahay in Eritrea la galo. Etoobiya waktina way ku qaadan, wayna ku halaagsami, wayna ku burburi. Laakiin korneylka waxaa laga yaabaa meesha uu hadda u huburursanayo in ay tahay dekedaha Eritrea, oo nimankii Tigrayga ahaa ayuu naas nuujinayaa.
Oo leeyahay dagaalkaa kula galo.
Nimanka Tigray yuu leeyahay dagaalka ila gala. Kow, dagaalka waxaan ka bilaabaynaa dhulka ay naga haystaan oo xuduudka Suudaan iyo Etoobiya ay dhacaan, magaaladii Humera iyo dhulkaasi Walqeytar, dhulkaasi yaan ku duulaynaa. Marka intaas ka saarno kama hadhayna, waan ka daba tegaynaa. Eritreyaan badan oo noo gacan haadinayaa jira oo been, laakiin been baa lasu sheegaya. Hataa kuwii hadday jiraanba Eritreyaan gacan haadin, Abiy ninkan meesha nala dhaafi. Abiy horta waa nin siyaasad badan, waa khaa'in, intuu bil'aadmi khaa'in yahay khaa'in yahay, asagoo raba inuu ku dilo iyo walaal ku dhigo, kuu qoslo, jilbuhu ku dhigan, laba jilbo dhulka dhigto yuu lugaha ku qabsan, waan ku jeclahay, waxba kama jiro. Markuu hadda uu xilka soo fuulay, waa ninkii Eritrea odoo Etoobiya dagaalka dhex maray, intuu jaf yarba Casmara ka dhex degay. Waa la yaabay, sidee nin Etoobiyaan oo xilka ugu Casmara uga degay, see iskugu aamin horta airportka? Soo ma ka yaabeen Eritreanku inay markaaba jarjaraan? May. Intuu ninka lugaha qabsaday, odaygii shaarubaha qabsaday, meel kastuu ka dhunkan. Hadda meel kale kama dhunkan, meel kastuu ka dhunkan, cidiyuu ka dhunkan. Nin maarata dhan oo wadan maamulo, nin kale cidiyaha ka dhunkanaya ayniye.
Waa munaafaqada Abiy.
Waa Munaafaqada Abiy wuu isu jijibiyey. Kaale qabso Tigray, Malas muxuu ku waayay inta adaa iskale hadda muuna siinaya, waa been dan buu gula buunta ku fulaya, qaadaba iyo ciidamada ay soo galan militariga Ethiopia ka soo baxa. Waxaasi waxba kama jiro. Xaggee u socday? Casab iyo dekedihii wuxuu socdaa Eritrea ay lahayd. Wuxuu leeyahay waxba ma kala lahayn. Ma Eritreanka, shacabka Eritrea waagaas jidadka loo furo, wuxuu yidhi Ethiopia soo Addis Ababa soo gala, kaala ka wada shaqaysta, kaala maqaaxaha guryaha dhaqa. Eritreanku waa kay 1 milyan hal mar ay soo galeen Addis Ababa. Waxaasoo dhan qorshuu ka watay. Hadda marka barnaamijkii Tigray dagaalka lagula dagaalamay, Tigray baa laga guuleysan waayey. Tigray markii laga guuleysan waayey, Tigray reer galbeedka garab siiyeen, Maraykan iyo reer Yurub oo dhan baa hawada wax uga daadinayay, oo nimanka Tigrayga lacag qaalina Ethiopia waa laga jaray. Marka Abiy hadda hal qorsho kale u arkay inay asiyaasi xabad lagu xaliyo. Xabad see lagu xalin? 1 malyan oo askar ah ayaa la gelin. Eritreyaan qurbaha lagula soo heshiiyo, saraakiil waxaa jira ilaa sagaal lagu sheegay cornel oo waa hore ka baxsaday siyaasi, oo uu leeyahay isdhexgal, integration baan sameynaynaa, ee dekedahan maal gashanaynaa, asiyaasan meesha inala dhaaf. Markaa inala dhaafiyo dhulkiina waa inaga soo bixi, laakiin waa been. Asiyaasan meesha inala dhaafin kadib idinku waad yartiin mogtahay, dowlad yar waxaa iska noqonaysaa barwaaqa soorana, dekedaha waan dhisaynaa, dhaqaalaan gelinaynaa, anaa keenaya maalqabeeno Itoobiyaanka ka shaqaysan, waas dhex soconayna, idinkuna dhulkiina waa haysan. Anigu Eritrea waan aqoonsanay, adduunka o dhan iyo Qaramada Midoobay baa aqoonsan Eritrea. Anuu aqoonsi Eritrea kalama laaban karo, laakiin ninkan aan meesha dhaafinayna, odayga shaarubaha weyn ayaan dhaafinayna meesha. Barnaamij noocaasaa socda oo Eritreyaan iyo Tigray iyo Oromadan oo isla socota ay wataan. Qoladan Axmaaradan ayada waa la buufin, Axmaara wax dambe loo joojinayo ma jiro, ma fahantay? Marka hadda diyaar garowga socda iyo dhalaaqyadan ciidan iyo waxan dabaabaadka, waxaan arkayay 300 oo kaaro oo lagu leeyahay gudaha Etoobiya lagu farsameeyey. Waa kaarayaashii burburay ilaa Malis waqtigiisa burburay oo dib loo soo dayactiray, oo hadda xiinka ay bixinayaan aad yaabayso, qiiqa ka boodaya.
Qiiq ba sii
Haa, ka baxay oo la wada dhaqaajinayo oo laleeyahay furinta la geyn. Marka meesha horta waxbaa kasoo salagle korneylkani bahasha ama badda Hindi intuu ku baabalweyntu ku ay daadku qaadi doonaan ama bahal dhisanta ayay noqon doontaa. Laakiin korneylku qorshooyinka wadooyinku qaadayo anugu waan ku bogaadinaya.
Hore u socdaan.
Hor u socaan le korneyl, ha joojin. Wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa soo baxday maalintii shalay in xilka qaadis lagu sameeyey ninkii lagu magacaabi jiray Aadan Faarax. Kadibna saacada kadib dowladdu waxay sheegtay inay arrintii saxday oo si khalal ah ay ku soo baxday warqadaasi oo Aadan Faarax xilka qaadis aan lagu sameynin, inkastoo wasiirkii gaashaandhigga laga bedelay, sidoo kalena lagu bedelay gabadhii Caaisha la odhan jiray ee ka soo jeeday qowmiyadda Canfarta. Haddaba isbedelkaasi iyo arrinkaasi ismaandhaafka ah ambaba khaladaadka dhacay waxaan dib wax uga weydiinaynaa Shide. Shidow, arrintaasi maxay kula muuqatay?
Arrintaas horta waxay u muuqataa, horta korneelku meesha wuxuu ka dhigtay ciyaal uu isagu leeyahay. Xaafad maarata, xaafad buu ka dhigtay.
Haye.
Oo aba hebel iskuulka adu dukaan hebel aad, adna iskuulka aadna may adu maanta iskuulka ma aadaysa, dukaanka aad. Wixii wuxuu ka dhigtay wax intuu dhamaa hadda saa u yaaca, haddana ka soo celi. Meesha meel nidaam xagga maarata, xagga maamulka. Waxaa ka jira, waxaad moodaa inuu xaafad keli ah dee wax ciyaal uu xaafad guri meel ku xaraystay yuu ka dhigtay meesha.
Isdhexyaac.
Isdhacyaa kale ma jire, waxaa jira dadka macno uma leh, dadka asaga la shaqeeya agtiisa macno kama leh. Xilkan uu kuu magacaabay asagaa maamula, adu xor uma tihid. Kaalay buu ku dhihi kursiga fadhiisa, ka kac, xagga tag.
Haye.
Hadda ninkan wasiir gaashaandhigga Tigray buu ahaa. Xilka la geeyey hadda Caasho xilkeedii waay.
Haye.
Caasho xilkeediina isagaa la geeyey. Meesha adaa hore u yiri mogta buudigaa ka cunay. Abi wax baan bedelo dhihi, waa ku bedelo, ka bedelo. Wax macno, wax cusub. Nin fashilmay oo iyo ku fashilmay oo lagu kala bedel maarta. Caayisha kursiga waad ku fashilantay. Aad hadda joog wasiirka aad joogtay ee waraabka waad ku fashilantay. Gaashaandhigga ku dalacsiyo ka sii adag. Wasiirka gaashaandhigga waad fashilantay. Xaggan ku celiyay biyaha. Ma fahantay? Aadan Faaraxow, ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaan kaa dhigay. Nin ra'iisul wasaare ku-xigeenana kaa horreeya. Xilkiisana adaa maamulan. Nin kale orama hadda laga daba magacaabay. Ninka oramka maxaa loo magacaabay? Asagaa ku xukuma. Waa xogayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenada xogayahooda. Marka ra'iisul wasaare xoghayala weligaa ma aragti? Xoghayaha ra'iisul wasaare maamulaya lagu leeyahay. Marka Aadan waraaqdaa soo baxday, Aadan Faarax xilka laga qaaday, ninka oramka markii la magacaabay uu ku soo baxay darajadii Aadan Faarax mid la mid ah yuu ku soo baxay. Dadku waxay dhaheen Aadan Faarax meesha laga saaray. Aadan Faarax ayaa meesha laga saaray. Telefishinka dowladda qaybta Faanada, telefishinka Faana ee dowladdu ay leedahay ayaa baahiyey. Kadib buu haddana raaligelin ka bixiyey. Wuxuu yidhi Aadan Faarax xilkiisa wuu haystaa, laakiin ninkana darajadaas uu ku soo baxay asna, laakiin waa maamulaha guud ee ra'iisul wasaareyaasha.
Waa garta.
Ethiopia ayaa laga hayaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen kale, maamulo guud oo ra'iisul wasaareyaasha ay hoos tegayaan.
Haye. Haye.
Waa wiil yar oo orma jeegaxiir ah ay hoos tegayaan.
Haye. Midda kale waxaa kaloo jirta, waxaad ka maqlay Ethiopia, waxaa la dhihi wasiirka tusaale ahaan waraabka ah lahana awood ra'iisul wasaarenimo.
Wakaas.
Waxaasoo kale adduunka kama jiraan, waa garta.
Marka adduunka waxaas kama jiro. Nin walba awoodiisa ayaa la siiyaa, shaqadiisa loo madax banaaneeyaa si uga nib keeno ama uga fashilmo ama guul uga keeno.
Waa garta. Marka Baashi hadda Baashi dib ay u celiyeen.
Marka bahashii dib bay u celiyeen. Nin walba waxaa lagu leeyahay awood ra'iisul wasaare ayaa leedahay. Hadda saddex nin oo awood ra'iisul wasaare ayaa jooga. Saddex nin yaa Abi ka hooseeya awood ra'iisul wasaare leeyahay. Haddii maanta Abiy Axmed uu daaqada ka baxo, saddexaana kee xilka qabsan? Aad weydii.
Dee 1 iyo 2 iyo 3 bay kala leeyahay.
Way tuutiisaguma kale leh. Tuugii baa tii tiri wanka tiisii ninkii tirigii baa qabanaya. Oo wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare anaa isku dhownaa maanta.
Waa garatay.
Ra'iisul wasaaruhu inuu Abiy Axmed joqoraayo waxaad ku garan. Waagu markuu beriyo joqoraa horta ma taqaannaa? Ninkii joqoraa la ma taqaannaa horta? Macnaha joqoraa waa wixii annagu aan dhihi jirnay ama maxaan dhihi jirnay mooryaan ama ciyaal suuq.
Ciyaal suuq baa.
Inuu ciyaal suuq yahay waxaad ku garan. Waxaa lagu leeyahay waagu markuu beriyo kafuurku taagaya.
Haye. Odaygu.
Ha, saddexdii nin ra'iisul wasaare meesha fadhiyo soo wada kala lahayn oo shaqadooda diyaar kafuurku taagaya. Labada wuxuu leeyahay maanta waan ku dhacsanay, kii saddexaad maanta la shaqayn oo xafiisyada dhankaasa maanta maamuli oo ra'iisul wasaare wuxuu waraaqaha saxiixo ra'iisul wasaare ku-xigeenna.
Haye. Haye. Haye.
Labada kale maanta wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare wuu dhacsan yahay, Abu hoostay ka fiirinayaan ama maanta ku aamusnaan.
Haye.
Gabalku markuu dhaco, kii maanta la shaqeynay wuu xanaaqsan yahay, kii saddexaad buu maanta adaa la shaqeynaya.
Haye. Haye.
Waxa aan ku leeyahay meesha macno male oo nin walba suu doonu ka yeelayaa. Waa saas, saddexdaana waa isku bahdilaad. Waa inuuna nin ismuujiyo oo maaragtay nin walba waa inuu dhaho maanta amaan ad maanta qureecda malaha. Nin walba maalin buu daba ka dansanaya. Hal nin baa maanta la qureecan, saddexdaa mid baa la qureecan, labada kale maanta albaabka laga furay, banaanka taagan maanta.
Waa gartay. Bal dhanka dowlad deegaanka la yidhi wararka u soo badiye. Ee ninkii Mustafa ahaa laftigiisu buudiga ka xunay, asaga uu iskaba roonaan lahaaye. Maxaa ugu dambeeyay asaga?
Mustafa horta wuu dadaalaya Mustafa.
Kow.
Nin waxaad moodaa xiniyihiisa fuulan inuu yahay.
Haye.
Laakiin de meesha waa Ethiopia.
Haye.
Ethiopia haddaadan mooryaan ahayn, khayaano aadan maleegeyn, lama shaqaysan karin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mustafe waxaa la dhihi karaa labadaba ku takhasusay, jaamacad buu uga soo baxay.
Mhm.
Xagga wadaadnimada jaamacad buu uga soo baxay, xagga khayaanada jaamacad buu uga soo baxay, xagga maaragtay Ethiopia la shaqeynaya iyadana jaamacad buu uga soo baxay.
Haye.
Intaba jaamacad buu uga soo baxay Mustafe.
Mhm.
Hadda Jigjiga maalmaha wuxuu ka wadaa kulamo uu qabiilada la kulmayo.
Mhm.
Qabiil walba dhabarku ka taabanayo, dowladdaada difaaco, dowladdaada difaaco.
Haye. Haye.
Waxaa la leeyahay waddadii Cabdiiley ayuu hadda cagta saaray Mustafe, oo ah inuu nin walba dhaho.
Mhm.
Cabdiiley murti markuu baxay 90 degmo magacaabay.
Mhm.
90-kii degmo Mustafa uu ka laabtay.
Mhm.
Saddex tuulo oo isku dhegan ayuu saddexdaba yiri degmooyin baa ti, mid mid ka amar qaata male.
Mhm. Mhm. Haye.
Cabdi baa ka tegey.
Mhm.
Mustafa waxaa la ii sheegay xalay inuu yiri degmooyin waxaan soo wadaa, 90-kii baan magacaabi laftooda, kuwii Cabdi ah ayaan magacaabi, oo ah dowladdiina ku difaaco, qolo walbaay xoq baan kusiiya, dowladdaada difaaco.
Haye. Haye. Kas. Mhm.
Dhanka galbeedka City qolada Canfarta iyo asaga waa is hayaan, oo waxay isku hayaan gobolkii bay isku hayaan.
Mhm.
Canfartu waxay leedahay aakhirka reerka ayaan ku weydaarinaynaa.
Mhm.
Dhanka deegaanka gudihiisa siyaasaddu aad bay u cakiran tahay.
Mhm.
Kii hoggaanka nabadgelyada waa lagu dhegan yahay, isagoo laan maqlay siyaasadda uu ku fashilmay gebi ahaanba. Ninkaas waxaa la yidhi ninka ka hooseeya ee maaragtay tadaaqiga ayaa u hanjabaya lagu leeyahay. Hoggaan nabadgelye maarata oon waxna xil ka qaadi karin, waxna magacaabi karin, ammaanna sugi karin, hoggaanka nabadgelye ka hor lama arkin.
Maxaa si kaa hogaanka nabadgelyada?
Ninku axmaariguna aqoonin baan malayn.
Haye. Haddii Amxaari meesha uma baahnee, meesha xaniye u baahan tahay away.
Ayadoo xiniyo u baahan meesha waa Etoobiya, munaafaqad baa taala.
Haye. Haye.
Korneylka Jigjiga jooga axmaarka ayaa loo tegey.
Mhm.
Aabba kan waxaa la leeyahay waa wisha, wishaagan meesha dhaafi, waa yaa loo hanjabi.
Haye. Aywa aye. Haye. Haye.
Marka dee wiilkii tadaaqaya xaggaa u dhaaqa wuxuu moodayaa hoggaanka nabadgelyo inuu asaga soo la xidhayo.
Haye. Adu armad caadi ugu dhaxsanta.
Ma caadi uma dhacsani.
Haye.
Hoggaanka nabadgelyo dhaliil weyn ayaa dul saaran ninka, xiniyihiisa muna fulin.
Mhm. Haye.
Mustafa laakiin jecel, Mustafa ayaa jecel.
Haye.
Waxaa la yidhi hoggaanka markuu soo kalo aroortii, markuu xafiiska yimaado ama madaxweynaha u yimaado, madaxweyne wuxuu dhihi waxna waraaqa kaa, waxna dacwa lagaa soo gudbiyey, yaga korneyl hebela kaa soo gudbiyey, kabala kaa guddoomiyaha gobolkaasa kaa soo gudbiyey, ee ka degmadaasa kaa soo gudbiyey, kii gobolka Faafin baa kaa soo gudbiyey.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu dhihi war naga daaya ninka meeshaas ka jooga. Mustafa dhihi naga daaya.
Haye.
Asagii waa hoggaan nabadgelyo, raggii tallaabo kama qaaday, ayagaa u hanjeebay oo gacanta wada gelgelayaan baa lagu leeyahay.
Haye. Haye.
Marka hoggaanka nabadgelyadu wax shaqaa ma qabto, laakiin waa sawir Mustafa meesha u fadhiya.
Waa meel bannaan miya? Haye.
Gafaydhe ayaa lagu leeyahay marmar buu qol kusoo xidhan,
Haye.
gafaydhaa kusoo xidhan.
Haye.
Laakiin alla qabaygan gafaydhe ee madaxa cad qudhiisa wax inkaar ku dhacday waay.
Mhm.
Dadka deegaanka ku baabi'iyey, saraakiisha ciidanku baabi'iyey, guddoomiyaasha gobolladu baabi'iyey, qabyaalad iyo maaragtay reer cusub meesha ku jooga
Haye. Haye.
baashii ku dhameeyey.
Haye. Haye.
Marka deegaanka Soomaalidu inuu siyaasad ahaan uma fadhiyo, laba nin baana ku doob dilacsatay, waa Cagjar iyo ninkan gafaydhaha. Hawshiina xaafad bay kusoo urursatay.
Waa gartay. Waan ka gudbaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u gudbaynaa bal Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo Villa Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyaga?
Villa Soomaaliya way fashilantay, dowlad kama jirto.
Haye. Ko.
Villa Soomaaliya waxay noqonaysaa maanta laga bilaabo maaragtay mid Nairobi laga xukumo ayay noqonaysaa, mid Nairobi laga xukumo ayay noqonaysaa.
Garta.
Nairobina si toosa iskugu dhiibtay.
Haye.
Waa Villa Soomaaliya, xogta rasmiga waay.
Haye.
Xasan waa kii Nairobi yimid. Nairobi markuu yimid, madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto wuxuu kula kulmay guri albaabadu xidhan, warbaahinta laga qariyay ayay ku kulmeen.
Mhm. Mhm.
Jilbuu qabsaday, jilbaha.
Haye.
Adaa ay xukumeen madaxweyne asalka waa adiga maamula.
Haye.
Soomaaliya dhib dambe kaagama imanayo.
Haye.
Soomaaliya sidaad ugu yeedhsi yaad ugu yeedhin.
Haye.
Soomaaliya meeshaad geysaad geen, William Ruto adaana xukumaba, sidaa doonta naga yeel, adaa ay magacaabeen haddaad rabto.
Haye. Haye. Haye.
Halkaasuu istaagay ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaa la leeyahay sidoo kale gudihii caasimadda amnigeedu ma degano.
Mhm.
Xalay waad arkaysa xaafadda Daarusalaam aa la dhahaa, laba beelood isku dagaashay, gogta la iska saaray, dhashigaa la isku garaacay.
Mhm. Oo hubbaa la isu qaatayba.
Maxaa la isku qaaday? Guryo dhan baa dab la qabasiiyey, cagta la mariyey.
Waa ko.
Annagaa la iyo annagaa la xaafad mogta saddex magaalo u aqoonsan somood, saddex degmo.
Mhm. Mhm.
Hadda gobolka Banaadir soo 18 degmana mise 17 bua?
Mhm.
Meequ degmaan jiray gobolka Banaadir?
18, 18.
18 Soomaaliya, 21 buu ka dhigay Xasan.
17 way, 17.
17 baa Soomaali, hadda wuxuu ka dhigay 20.
Ko.
20 buu ka dhigay.
Ko.
Saddex degmo ku daro aqoonsado qalinka guddiga uu yidhi Daarusalaam iyo Garsbaarley ma ahayd?
Mhm.
Saddex degmo ku daray.
Mhm.
Saddexdii degmo lagu daray waddanka inayn dowlada ka jirin waxaa kuwa caddaynaya siisa degmo markay degmo tahay inay dad lagu xukumiyo maaha. Dowladdu waxaa rabaa inay iyadu maamulato, ciddii doonta ay geysato, barasaabkay doonta ay u dirto, laakiin in la qabiil hebel baa iskale waa khalad. Markuu degmooyin ku dhawaaqay, rag baa dhashiga la soo wada dhex istaagay, annagaa iskale, annagaa iskale. War degmadan, degmada Daarusalaam waa degma aad loo dhisay, waay kharash baa la geliyay, ganacsato Soomaaliyeed baa dhisatay, dad Soomaaliyeed baa dhistay. Beel baa waxay ku leedahay carradan annagaa laan jiro, loda ku xariisan jirin. Haddii maanta degmo loo aqoonsaday, guryahan ama waad rujisanaysaan ama annagaad nooga baxaysaan. War dabaqyadan dhaadheer, fooqyadan la dhisay, 12, 13, 17 dabaq maraya, xaggeen la aadi adoo reebala waad guri?
Garta.
Hawsha jiqi jiq maxaa loo magacaabay qarka u saaran hadda in laga laabta hadda qarka loo saaran yahay.
Hay.
Xalay Daarusalaam oo saad u dhisneed aad ogeed dhawaaqa laga maqlay baxash.
Garta.
Ma fahantay?
Hay.
Waxaa isku haysta Murursade, Habar Gidir iyo Abgaal baa isku haysta, waxba ma qaranayno, saddexaasaa isku haysta.
Ko.
Murursade waxay leeyihin annagaa leh.
Hay.
Abgaalna waxay leeyihin waddanka annaga ka talina.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Qola Habar Gidir oo loo xaal waayey oo shaqadoodu ay noqoto xarumaha dowladda inay ku habsadaan, aqli kale ma jirta. Habar Gidir xarumaha dowladda bes ay ka ganacsadaan.
Hay.
Dabdabiskaa loo taaglaya weli way dhex fadhiyaan. War ilmaha ka qaata meesha.
Haddee Taasoo kuma qumana, dowladdii baa iibsanayso, taa waaba lagu taageersan yahayba dowladda.
Way fadhiyaan. Maya dee, dhul ha samaystaan Habar Gidir, maxaa xarumaha dowladda ka galay?
Haddee dhul Haddee dhul way leeyihiin, maxaa ka khaldan?
Dhulkooda xarumaha dowladda ma dhul u noqon?
Maya, taas waxay la mid yihiin shacabka kale ee gobolka Banaadir degan bay la mid yihiin.
Dee gobolka Banaadir dadka degan xarumo dowlad ma degano.
Way wada degan yihiin.
Ma jirto, Habar Gidir basaa degan.
Xasan Sheekh beeshiisaa ugu badan.
Ma jirto, waxba kama jiro.
Haye.
Dadka degan xarumaha dowladda ee laga kirlay ee dowladnimada hortaagan waa beesha Habar Gidir. Taa runta anaa ku haya. Hadda soo dabdabiska laskuma haysan, xaafad kale haddana dad dowladda ku haystaan oo leeyahay tan annagaa leh.
Toodan bay dowladda aragtaaye, kuwa kale beelaha kala degan yihiin dowladdu ma aragto.
Way aragtaa dowladdu.
Dowladdu xaqa
Beelihii kale horey uga guureen. Xarumaha dowladda waa la wada wareejiyey.
Haye.
Xarumo dowladeeda badan ee beelaha kala deganaan jirta, Abgaash way deganaan jirtay, waa la wada wareejiyey. Hadda Habar Gidirta ayaa ugu yaraan saddex xaafadood haystaan oo dowladdu ay leedahay. Debdemiskii dhannaa ugu yaraan 15 Habar Gidir waddanka way caasimadda way ku habsatay horta. Waagii hore ku habsatay. Ma fahantay? Muuse Suudi baa meesha u fadhiya. Muuse Suudi ayaa u fadhiya.
Wadasudi mabaha iyaga.
Ma Muuse Suudi waa Abgaale, laakiin waxaa u fadhiya oday maxaa Dhaban Cad maaha?
Mooy.
Dhaban Cad Abgaal Habar Gidir maahan. Dhaban Cad iyo Xaaf iyo balaayaa fadhida oo dee ka ganacsata.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Saadiq John oo uu soddon u yahay odaygii Jabuuti joogay ayaa halkaa kasoo afufaya isagana.
Haye.
Cabdiraxmaan Shakuur oo aanu ninkaas horta, ninka horta waa caaqil.
Laakiin maya iyagu
Cabdiraxmaan Shakuur baa wax laga weydiiyey, xaafadiina waxay ku habsatay xarumihii dowladda.
Haye.
Wuxuu yidhi horta xaafadanada kuma taageersan in xarumaha dowladda ku habsato, laakiin wuxuu yidhi xaafadanadu si gaar ayaa loo beegsanayaa.
Haye. Oo runtii.
Yaa.
Anaa qaba.
Ma hawsha ma jirto.
May, anaa qabo.
Maxay ku tahay?
15-ka meelood ee leedahay way ku habsadeen. Iyagu qoladan waxay ku fiican yihiin oo leeyihiin dowlad saxa marka imaato waanu wareejinaynaa.
Si dowladda waa dowlad saxa.
Laakiin dowlad saxa meeshii kama jirto markiiba oo lasii faasixiba. Cabdikariim Guuleed baaba meel u taaganba iyo ganacsato kale.
Dad buu ka gaday.
Dee dowladdii way gadanaysaaba markiiba.
Yaa ka gaday?
Dee ganacsataa laga gado meesha, ganacsata degaysa haddii doontaan suuq bay ka Looma dhisayo.
Dabdamis baa loo dhisayaa meesha.
Wakaa looma dhisayo, waxba kama jiraan.
Haye.
Marka hawshan ah inay degan yihiin oo meesha intay dowlad saxa imaanayso ay deganaadaan.
Anuu xogta rasmi waxaan soo ogaaday.
Waa ku taageersanahay.
Caasimadda laba qolo baa rabaa inay dowladnimo ka dhalato. Lambar waa beesha Mursade. Beesha Mursade haddii loo meesha ka guura, saacadaa way guuri, dowladnimada u tanaasuli, dhulkeedii bay ku noqonaya meesha loda iyo xoolaha ku dhaqan jirta iyo dib ugu laaban.
Ko.
Abgaalna qudhigood aada isma adkeeyaan nimankaas, niman kulkulul maaha.
Haye.
Laakiin qoladan gabadha 15 jirka Qoladan gabadha 15 jirka dhashigaha dusha ka soo saaraya waa Habargidir, ma fahanta?
20 xarumood bay haystaanbe.
Ee loo taagla iyo dowladnimadii ay ka dhaqaaq leedahay waa Habargidir. Dadka Soomaalida oo dhan baa ina arka. Habargidir waxaan leenahay ku laabta meeshii aada looda ku dhaqan jirteen. Ku laabta Gurceel, Dhuusamareeb iyo meesha xagga maxay ahayd? Biyaha meesha maxay shan Mursada degi jiraan male meesha maxay ahayd? May meesha maxay xagga ahayd? War meel hadda waxaa jirta waagi dhaweytay laisku leeyahay, meesha maxay ahayd? Meeshii maxay ahayd meeshii? Marka qoladii Habar Gidayd dhulkaan aad u garanaynin, Xaradheerana way jirtaa meesha cawska hebel caws ma ahayd meesha way dhaweytay nimanka Caws weynaha iyo dhulkaas aadaan leh.
Caws weyne, caws weyne.
Habar Gidir dowladda militariga markay burtay ay magaalada soo gashay. Dhulka marka waxay ku habsatay iyadoo yaacaysay ku habsatay. Marka hadda Habargidir waa in dib loo celiyo. waa inay doorashada kasoo galaan deegaanada ka yimaadeen.
Laakiin war baa kuu sheegay. Gooni wuxuu leeyahay Ninka gabadha heerka ahaa diiday buu leeyahay.
Ma jirto, xagga ma jiro, ma jirto, xagga ma jiro.
Saasaad ugu kacsan.
Hawsha waan cambaaraynaya. Maya, hadalka Habargidir soo noqonay ayaa Nimankaas waa inay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Mudug ay aadaan.
Saasaad ugu kacsantahay baa.
Halkaa doorashada ka soo galaan. Muqdisho yaan lagu arkin Habargidir.
Maxaa diidaya? Waa beel Soomaaliyeed oo degan yihiin oo ganacsi bay ku leeyihiin.
Waa beel Soomaali, laakiin ha joojiyaan xarumaha dowladda ka baxaan. Magaalada ha ka soo galaan, dukaamaha dhistaan, ha gataan magaalada, lacagtooda ha la yimaadaan. Laakiin dhul hore loo sii lahaa yaan haysanaya, wax shaqaynaya ma aha.
Waa gartay.
Hawshu aad bay u adag tahay beryahan.
Doctor wadan dhexdhexaadina.
Xasanna wuu dhex gacay baashi. Qudhiis buu kala garinaya. Hadda xaluu yidhi, Xamsu yidhi hadal xalay. Odaygii caga dheeraha ayuu soo fadhiisiyey.
Ko.
Caga dheer wuxuu yidhi xarumaha dowladda kuwa jooga waa inay ka baxaan. Maxkamadu raggii ay xukumeen waa arkay beel Soomaaliyeed oo dhahaysa hebel lama dili karo, waanu dilaynaa buu yidhi.
Xamsa dhihi.
Haa, waxaan ka baqa soo ordayn meesha ka soo baxo. Ma fahamtay? Marka caga dheer waa buundada lagu fuulo baashi. Oday Xasan aa yiri saa dheh. Anuma dhihi kara way kasi dariye. Aduu dhab yiri. Waan dilaynaa buu yidhi kuwii maxkamadda xukuntay. Marka waa arkeen isagii Habargidir isu dhaarteen.
Marka sow lama dhihi karo Xamzuhu, maxaa la dhihi karaa markaas ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaare waa ii hadal waay. Xasan wuxuu yahay inay hadalkiisu saameyn ka dhalanayso oo nimankan ay shikaha qaadanayaan. Marka bal caga dheer waxay adig kaaga sameeyaan jawaabta adiga kaa bixiya maarkeena adoo hadal odagana hadal lama gadbado, waa inta hadal la dhihi. Wuxuu yidhi kuwii ay maxkamaddu xukumeen waan dilaynaa. Kuwii lahaa buu yidhi lama dili karana, banaankaas kugu imanaynaa buu yidhi. Banaanka lasoo istaagay baashi. Marka odayga halkaas kala dhacay. Barbaraag sii sheergaray, meel fogna gaarsiiye.
Aad iyo aad buu baahsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dab ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.